Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad barnaamijka Wargal ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Maraykanka oo walaac xoogan ka muujinaya awoodda nuclearka ee sii xoogeysanaysa Bakistan.
Khilaaf cusub oo laga yaabo inuu ka dhex xaloosmo Ruushka iyo Iiraan oo ku saabsan ciidama uu Ruushka ka daadgureeyey gudaha Syria oo Iiraaniyiin ah.
Wiil Nigerian oo digaag u xaday xukun dil ah loogu riday.
Benjamin Netanyahuna waxa uu wajahayaa cadaadis gudaha, iyadoo taa u dheer tahay amarka qabasho ee maxkamadda dambiyada dagaalka ee usoo jartay, taasoo ku kaliftay inuu ka baaqdo kulamo caalami ah iyo weliba xuska ugu soo horeeya ee hadda uusan ka qaybgeli doonin, iyo qodobo kale. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal ayaan idin leeyahay, mar kale soo dhowaada. Qodobka ugu horeeya barnaamijka Wargal waxa uu noqonaya: madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu ilaa iyo hadda 4000 oo askari oo Iiraaniyiina uu Suuriya oo joogay kasoo daadgureeyey, islamarkaasna keenay magaalada Tehraan, kadib markii mucaaradku ay qabsadeen dalkaasi Suuriya. Putin waxa uu tilmaamay in Ruushka uu ka caawiyey Iiraan markii horeba in ciidankaasi la geeyo Suuriya si ay u taageeraan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad, haddana ay dib ugu noqotay waajib Ruushka in ciidankaasi laga saaro dalka marka xaaladdu xumaatay. Hadalladan kasoo yeeray hogaamiyaha Ruushka waxaa markiiba gaashaanka u duruuray hogaaminta sare ee taliska Tehraan. Sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markiiba beeniyey hadalka Putin, tan ayana dad badan u fasirteen inay tahay calaamad khilaaf cusub oo curduna. Maxamed Jacfar Asadi oo taliyo ku-xigeen ka ah kooxda Khataamul Ambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo hadda oo hadalka Putin ka warcelinayay ayaa waxa uu sheegay in dadka lasoo daadgureeyey ee dib ugu soo laabtay Iiraan ay yihiin muwaadiniin Iiraaniyiina oo muddo Suuriya ku noolaa oo aysan ahayn ciidankoodii, isaga oo intaa ku daray in marnaba ay ciidankooda inuu Ruushka kolba meelgeeya aysan ogolaaneyn. Waa hadal kulul oo ka yimid Iiraan. Isku soo wada duubo, jabkii Asad ayaa loo saarin karaa weerahan diiran ee isdhaafsanayaan labada dal ee xulufada ah, umana muuqato mid intaa kasii xumaan doonto xaaladda, maadaama labada dal ay wadaagaan xidhiidh aada u muhiim ah. Dhinacyada ay xidhiidh ka wadaagaan waxaa ka mid ah, waxay ka mid ahaayeen ama mid ka ahaayeen arrinta Suuriya. Labaduba waxay taageerayeen xukuumaddii Suuriya ee Bashaar al Asad, iyagoo siinayay taageero military si loo adkeeyo maamulkii Bashaar al Asad ka hor inta aysan duufaantii mucaaradka leefin. Qodobka labaad, iskaashi military ayay labada dal leeyihiin. Ruushka wuxuu adeegsadaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caan ku tahay Iiraan, waxa uuna u adeegsaday dagaalkii ugu dambeeyey ee Ukraine uu kula jiray. Labada dal sidoo kale waxay wadaagaan xogta siraha iyo weliba dhinaca horumarinta hubabka. Qodobka saddexaad ay ka siman yihiin ay wadaagaan waxaa ka mid ah tamarta, waxayna iska kaashadaan mashaariicda tamarta, iyaga oo dhimaya saameynta cunaqabataynta reer galbeedka ay ku leedahay dhaqaalaha labada dal. Qodobka afraad ayaa wuxuu noqonayaa dhanka diblomaasiyadda. Labada dalba waxay kasoo horjeedaan siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyagoo iska taageera ama isku taageera fadhiyada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay.
Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Khamiistii sheegay in Bakistan oo dal hubka nuclear ka haysta ay horumarinayso awoodaha gantaalaha ridada dheer ee baalistika, kuwaasoo ugu dambeyn u suurtagelin kara inay bartilmaameysato goobo ka baxsan Koonfurta Aasiya, taasina Bakistan ka dhigayso khatarta soo korortay oo ku wajahan dalka Maraykanka. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka John Fina ayaa si lama filaan ah shaaca uga qaaday xog muujinayso sida xiriirka dhowaa ee u dhexeeyay Washington iyo Islaamabad uu sii xumaaday tani iyo kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee Afghanistan sanadkii 2021-kii, taasoo muujinaysa hoos u dhaca ku yimid iskaashiga labada dal, waa Bakistan iyo Maraykanke. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan in Bakistan ay bedeshay ujeedooyinkii barnaamijkeeda hubka nuclearka iyo gantaalaha balistiga, kuwaas oo markii hore loogu talagalay in lagu xakameeyo awoodda Hindiya oo ay saddex dagaal oo weyn ay markaasi la gashay tani iyo 1947-kii. John Fina inta uu munaasabadda ka hadlayay wuxuu sheegay in Bakistan ay ku howlan tahay horumarinta teknolojiyadda gantaalaha, laga bilaabo nidaamyada gantaalaha ridada dheer ilaa iyo qalab suurtogelin kara tijaabinta batoorada waaweyn oo gantaalaha xambaara. Maraykanka ayaa ka cabsi qaba Bakistan inay la safato wadamada Ruushka iyo Kooriyada Waqooyi, maadaama baryahani dambe Washington iyo Islaamabad khilaafka u dhexeeya uu sii xoogeysanayo. Haddii ay isbedelin, ayuu yidhi John Fina oo hadalkiisa sii wato, Bakistan waxay heli doontaa.
Awood ay markaasi ku beegsan karto bartilmaameedyo aada uga fog Koonfurta Aasiya oo ay ku jirto Maraykanka.
Wasiirkii hore ee difaaca Israel Benny Gantz ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan ahayn qofkii ku habboonaa inuu hogaamiyo dadka Yuhuudda. Gantz ayaa bartiisa X ku qoray: "Dowladda iyo bulshada Israel waxay u qalantaa hoggaan ka duwan kana inka haysato." Netanyahu wuxuu wajahayaa dhaleeceyn xoogan oo ku saabsan inuu ka cagajiidayo heshiiska maxaabiista Yuhuudda ee Gaza ku xidhan. Sidoo kale Netanyahu waxaa dul hoganayso dacwo musuq oo sannado socota. Bilihii ugu dambeeyey, ehelada maxaabiista ee Israa'iil Xamaas ka haysato ayaa cadaadis kusii kordhinaya xukuumadda Netanyahu si ay heshiis markaasi u gaaraan, iyada oo hogaamiyaasha mucaaradkana iyo qoysaska maxaabiista ahba ay Netanyahu ku eedeynayaan inuu carqaladaynayo heshiiska si u sii hayo hogaanka dalka. Waxaa iyana joogto ah goodiga siyaasiyiinta midigta fog ee dowladiisa ay ka midka yihiin wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, oo si joogta ugu hanjabaya Netanyahu in ay ka xadhig furan doonaan isbahaysiga dowladiisa ay ku dhisan tahay. Kasokow dacwadaha musuqa ee la xidhiira saddexda kiis ee laaluushka iyo ku-takrifalka awoodeed ah ee 4tii sane ee ugu dambeysay ku furan Netanyahu, waxa ugu daran oo walwalka ugu badan ku haya amarka qabasho ee maxkamadda dambiyada caalamiga ah ay duldhigtay bishii Novembar 21-keedii sanadkan 2024-ka. Tan ku kalifaysa haatan inuusan ka qaybgeli doonin xafladda lagu xusayo sanad gurada 80aad ee xoreynta Auschwitz ee dalka Poland ka dhacaysa ayaa iyana markaasi markhaati ah, isagoo ka cabsi qaba in la xiro iyada oo loo cuskanayo amarkii qabashada ee maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee Heeg.
Dalka Nigeria waxaa laga hadlahayaa dhacdo ugub ah, waxayna ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo xukun 10 sano ah ugu jiray xabsi, isagoo markaa ku xukunaa xukun dila, balse weli aan lagu fulin. Waa wiil dhalinyaro ah, Segun Olokore. 2010-kii isagoo 17 jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Koox dhalinyaro ah ayayna wada socdeen markii falxatooye ah markaasi ay ku dhaqaaqeen. Waxaana wiilkani la yaab ka dhigaysa sheekadiisa waxa loo haysto oo xukunka intaa la eg looga qaaday oo uu xabsi uga jiray, islamarkaana dil uu kusii markaasi ku sugayo oo xukun dila weeyaane, waa laba digaag iyo weliba ukumahood oo ay xadeen isaga iyo saaxiibkii. Arrintan ayaa dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Nigeria waxay markaasi ka sameynayeen mudaharaadyo iyo weliba baaqyo ay dowladda u jeedinayaan in wiilkan dhalinyarada mustaqbalkiisa aan lagu ciyaadhin oo markaa cafiisa lagu sii daayo. Nasiib wanaaga, gobernatoraha gobolka xukunka markaasi dilka weliba daldalaada ah wiilkani dhalinyarada ee xatooyada digaaga iyo ukumaha loo haysto ku xukuntay ayaa wuxuu ka dhawaajiyey warbaahinta isagoo la hadlayey. Waxa uu yidhi: "Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii wiilkaasi dhalinyarada ah aan u cafin lahayn, maxaa yeelay ilaa iyo hadda xukunka uu soo qaatay 10-ka sano waa ay ku filan tahay, dhalinyarada kalena cashar ayay u noqonaysaa," ayuu yidhi, iyadoo dadkuna si weyn ay usoo dhaweeyeen. Labada maxbuus oo markaasi xukunkani kula jirtay wiilka dhalinyarada xaaladooda wixii laga yeelayo ma aysan sheegin, waxayna weli ku jiraan xabsiga Kirikiri oo ku yaala magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria. Dalka Nigeria oo 2012-kii wixii ka dambeeyey xukunka dilka ah aana fulin oo laga mamnuucay maxbuus ka badan 3400 ayaa xukun dila sugaysa.
Magaalada Dimashq ee xarunta Syria waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda Maraykanka, taasoo ah howlihii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya ka dhacaysay, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka kooxda xukunka Suuriya la wareegtay iyo beesha caalamka, iyadoo dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka uu horboodayana ay dib u eegayaan mowqifkooda ku aadan kooxda Xayaa Taxriir Al-Shaam iyo hogaamiyahooda Axmed Al-Shariic. Qodobada ugu muhiimsan ee wafdiga Maraykanka ah ee markaasi Dimashq tegina ay ka wada hadli doonaan iyo kooxdana waxaa ka mid ah: kow, xiriirka reer galbeedka iyo kooxdaasi hubaysan ay leeyihiin. Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa qiimeyn doono in laga saaro kooxdani liiska ururada argagixisada ay reer galbeedka u aqoonsan yihiin. Tanna waxay astaan muhiima u tahay isbeddel ku aadan sida kooxdani loo arko, iyada oo laga yaabo inay hormuud u noqoto, waa kooxda Xayaa Taxriir Sham, inay hoggaan u noqoto dhinacyada siyaasadeed ee mustaqbalka Syria. Qodobka labaad ee laga wada hadli doono ayaa waxa uu yahay kala guurka siyaasadeed iyo xaaladaha muhiimka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa la kulmi doono wakiilo ka socda ee kooxda Taxriir Sham si ay u taageeraan mabda ah in isdhexgal bulshooyinka dhammaantii ah la helo, islamarkaana la ilaaliyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee Suuriya.
Taasna waxa ay qeyb ka tahay yoolka guud ee markaasi reer galbeedku ay ka leeyihiin inay u dhaqanto kooxda cusub ee la wareegtay xukunka Suuriya. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay raadinta muwaadiniin Maraykana oo ku maqan gudaha Syria. Wafdiga Maraykanka ah ayaa ujeedkooda waxa uu yahay inay raadiyaan macluumaad ku aadan wariyihii Austin Tice iyo weliba muwaadiniin kale oo Maraykan ah oo Syria sanado markaasi lagu leeyahay. Qodobka afraad ayaa wuxuu noqonayaa Siiriyada Asad kadib. Dhowaan waa tii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee dalka Suuriya, waxaana xukunka kala wareegay kooxdan dowladda kumeel gaarka ah markaasi samaysatay oo hogaaminayo kooxda Taxriir Sham. Su-aalo badan ayaa ka taagan awoodda fallaagada ee ku aadan inay maareeyaan xasiloonida iyo xaaladda kala guurka ah ee wakhtigan lagu jiro. Qodobka shanaad ee wadahadalada lagu eegi doono waxaa weeye walwalka ku saabsan argagixisada Daacish. Inkastoo Asad laga takhalusay, haddana Maraykanka waxa uu ka walaacsan yahay soo noqoshada Daacish. Sidoo kalena waxaa laga baqayaa isku horimaadyo u dhexeeya kooxaha fallaagada ah ee markaasi ay taageerto Turki, waa kuwan hadda xukunka la wareegay, iyo weliba xoogaga Kurdiyiinta ah ee Maraykanka taageerada ka hela. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa shaacisay in la kordhiyey tiradii ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Suuriya oo la gaarsiiyey ilaa iyo 2000 oo askari. Afhayeenka Pentagonka, Major General Pat Ryder, ayaa sheegay in 900 oo askari ay ahaayeen ciidankii hore ee muddada markaasi ku jiray howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish, laakiin hadda ilaa iyo 1100 dheeri ah lagu xoojiyey oo la geeyey gudaha dalkaasi si ay ula sii dagaalamaan soo noolaanshaha kooxda Daacish. Ryder waxa intaasi ku daray in ciidamada dheeraadka ay yihiin kuwo kumeel gaar ah oo loo geeyey Suuriya si ay u taageeraan howlgallada ka dhanka ah Daacish, isla markaasna tixgeliyaan xaaladda amni ee markaasi isbeddelka Syria uu keenayo. Qodobkaas ayaa u dambeeyey, saaxiibayaal, barnaamijka Wargale caawa. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan ku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.